Threatka ugu weyn iyo hanjabaadda ugu weyn waxay iga imaanaysaa Kenya. Etoobiya iyadu lafteeda waa ku jirta, laakiin sida Kenya ma ahaato. Camalkan aan anugu hadda hayana waxaan u arkaaba kii aan jannada ku geli lahaa inuu yahay. 670 milyan oo dollar buu ahaa qiimaha ay Kenya ka heli jirtay wadanka Ingiriiska.
Abukar, waxaad ka mid tahay dadka inta badan u ololeeya arrimaha qaadka in Soomaaliya laga joojiyo. Haddaba maxay tahay sababta?
Sababtu waa qaadku waa dhibaato wuxuu ku hayaa weyn dalkeenna. Waxaan ahay nin cuni jiray, aada u fahamsan, buug ka qoray, kusoo guuleystay inuu Ingiriiska joojiyo. Waxaana aaminsanahay qaadka wuxuu fariisiyaa muruqa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dooriyaa maskaxda ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu gurtaa maalka ummadda Soomaaliyeed. Waana waajib muqadasa qof walba oo daawanaya inuu dagaalkaas ka qayb qaato.
Waayahay, inta badan adigu waxaad tagtay gobolada Soomaaliya qeybo ka mid ah, weliba Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah uu ka baxaa. Adigu ma ku dhiirigelinaysaa in Soomaaliya laftigeeda iyadoo ay beerato qaadka dibadda inta laga keeni lahaa?
Caqliyad waxaa jirta runtii odhanaysa, war intii maalkii iyo xoolihiina naga bixi lahaayeen, caafimaad darra iyo burburna nagu dhici lahayd, aan annagu beerano oo walba xoolaheenna aan ceshano. Waa fikir ay dadka aaminsan yihiin, laakiin anigu ma aaminsani, waa ka duwanahay. Sababtoo ah wadan qaadku ka baxo sida Soomaalidana u cuna, Yeman baa tusaale loo soo qaadan karaa. Yemanna waxaan ka baran karnaa ilaa iyo caruurtii saqiirka ahayd buu gaaray. Marka intuu ka daro dibidhil noqon lahaa, diiniyana waa masale xaaraana. Haddii Soomaaliya wax beeranayso, tacabka beeraha inay u jeesteen oo galley iyo badar la soo baxaana roon intay balaayo iyo qaad beeran lahaayeen.
Waayahay, Soomaaliya dad ayaa ka ganacsado oo lacaga ka helo oo dhaqaalo ka helo. Waxay leeyihiin haddii qaadka la joojiyo xaggee bayna aadaynaa? Adigu maadaama aad kasoo horjeedin, maxaad u haysaa?
Dadka ii kala qaad. Niman waa niman la yiraahdo drug dealers baan u aqaana anigu. Waa nimanka diyaaradaha keensada, waa nimanka iyagoo heli kara inay ganacsi kaloo weyn samaystaan, dhaqaalana u haysta, ummadoodii inay baabi'iyaan diyaarado usoo ijaartay oo usoo raray. Nimankaasi waa dhiig miirato, waa dee wax kale ma ah, waa drug dealers. Dadka aan anigu xoogaa runtii aan dareemo inay daruufi hayso oo ay dantu baday waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo laga yaabo qaarkood inay agoon haystaan, oo laga yaabo inay daruufo adag kusoo koriyeen caruurtaas, jaamacado uga bixiya. Hooyooyinkaasi runtii waxaan aaminsanahay in loo raadiyo xal kale. Waxaan wadnaa barnaamij aan u bixinay Qaad for Qudaar, oon hooyooyinkaas insha Allah ugu samayn doono ganacsi kale oo qudaarta iyo wax wadanka ka baxay ay ka ganacsadaan intay drugadaas isticmaali lahaayeen. Laakiin weli waxaa ka horeysa institutionka in la dhiso, shaqaa socota.
Waayahay, maadaama adoo caruurtaada banaanka ayay ku maqan yihiin, dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo hadda weli mararka qaarkood waxaa laleeyahay Cawaalo laftigiisa qaadka weli waa cunaa. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Waa cheap, waa wax raqiis ah. Nin qaad cunaahi public inta soo fariisto maba oran karaba qaadka la joojiye. Kartidaas iyo couragekaas ma laha. Anigu qaadka waa cuni jiray, buug dhan baan ka qoray 2004-tii, maalinkii igu dambeysay waana qaad cuna meesha aanan naf igu jirin iga qaaday. Waxaas daacadahaas beri asagaa cunay iyo lacag buu ku qaatay, waa kuwa qaadka cuna. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, inta dhacdhacda iska daysa.
Marka la fiiriyo, dad ayaa ku dhaqan oo noloshoodii dhan ay ku tiirsan tahay, oo iskuulo ka baxsado oo guriga raashinkiisa iyo cunadiisa wixii dhan ku dibirto. Haddii la joojiyo, soo saameyn kuma yeelanayso? Ilan boqolaal dhalinyaro ah oo wax barto ayaa maalin kasta u tagtaa oo aad dhahdaa qaadka ka wacyigeliya dadka kale, iyagana waalidiintooda ayaa gadaya.
Aan horta ku aan ku aan ku aan kugu soxo halkaas. Waalidiinta runtii way waxaan u qorsheynaynaa inaan si alternative ganacsi kale ugu sameyno. Sababta laakiin aniga ardayda aan u target gareeyo, su-aashaas dad badanna waad weydiiyeen, maxaa dadka cuna oo aada weyday iskuullada iyo generationka yaryar maxaad u target garaysaa? Generationkaas yaryarka aad arkaysa aan maalin walba u tagayo, dad baa ku xisaabtama oo u arka macaamiishoodii mustaqbalka. Marka runtii waa muhim in kuwaas ka hortag weeye laga hortagayo in wacyigooda kor loo qaado. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay xukuumaddan tii ka horeysay in manhajka waxbarashada lagu daro, iskuulaadka loogu dhigaa, wacyigelintii way socotaa. Marka waxaan isku dayaynaa next 10-20 years inay soo baxaan generation wacyigooda aada u sareeyo oo aan qaad iyo wax lamida u dhowaan.
Waayahay, markii la fiiriyo, waxaa soo hadal qaaday dowladdii hore. Waxaa la leeyahay Cawaale hadda ayuu ololihiisa xoojiyey, xilligii Farmaajona codkiisa aada u hooseeyey. Maxaa hadda kor u qaaday?
Su-aashaas dadka critiga waa isweydiiyaan. Xilligii Farmaajo waxay ahayd xilligii waxyaalihii u badnaa noo qabsoomeen. Sideedaba campaign haddaad maqashid, banaankaa laga qayliyaa, ka kacooy mudane madaxweyne, sidan samee, ilaa inta lagu yeero lagu dhaho soo fariiso, maxaan qabanaa? The all sababta campaignerskuba ay mudaharaadka u sameynayaan oo ay tabeelayaasha adduunka u qaataan waa inay policy ama wax ay rabaan la dhaqangeliyo. Waxa aan hadda codka xooggale u muujinayno, waxaan rabaa inaan dowladda la fariisano oo aan dhahno: "Madaxweyne, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaan kaa rabnaa." Farmaajo xilligiisii Xasan Cali Khayraa ii yeeray: "Soo fariiso, maxaa realistic oo la qaban karaa?" Waa isaga dhaqan geliyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ah ninkii amray in manhajka waxbarashada lagu daro 2019, in canshuurta lagu kordhiyo. Waxaa laga shaqaynayay oo socotay in magaalada xataa banaankeeda laga saaray. Ilaahay ha u naxariistay Injineer Yariisow waa arrintaas nagala shaqaynayay. Marka dowladdaas xilligeedii markuu Farmaajo xukunka yimid, sida aan hadda samaynayaan samaynayay, inaan guux bilaabo: "Farmaajo loo hiili, qaadka naga jooji," caruurta beelayaal wadata. And then markaas waa la ii yeeray, waxaa la yidhi: "Warbal reerka dejiye, kam tala keen." And this is haddana waxa aan raadinayno oo aan dabka u shidayno, waa campaign tacticskay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda Badbaado Qaran inay inta noo yeerto ay tala naga qaadato. Waan soo cunay, buug baan ka qoray, waxaan odhan karaa expert of qaad baan ahay. Diyaarna waxaan u ahay dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada intaan la fariisto inaan dhaho: "War annaga aragtidayada annagaa expert ku ahay, sidaan hala yeelo, sidana hala yeelo, sidana hala yeelo," weliba si tabaruc ah oo free ah inaan taladaas u bixino.
Waayahay, dowladda laftirkeeda ayaa dhinacna ogolaanayso, dhinacna diideysa. Kaba soo qabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ama ganacsiga oo kale, way ogolaanayaan in Soomaaliya qaad iyo wax loo soo dhoofiyo. Caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo kale saameyn ayay ku yeelatay. Dowladda laftirkeeda ayaa iyada kala jaban, iyada laftirkeeda ayaa iskhilaafayo oo shuruucdeedu aysan diyaarsanayn. Soo ma ahan marka meel cidlaah inaad adigu ka qaylinayso ama olole aad ka sameynaysid?
No, dad baa waxay u arkaan waxaan inaan waxba laga qaban karin. Dadkaas waxaan u arkaa dad quustay oo aan han weyneyn. Every day, maalin walba oo aan wacyigelin samayno, saameyn bay qoys ama qof ku yeelata, 10 qof, 20 qof, 100 qof oo qaadka iyo dhibtii hadalhaynta laftigeedu: war qaadka hala daayo, war qurunkiisa hala daayo, war gabdhahu ha guursanina, war yaan shaqo la siinin, war nimanku ka jooga. Waa qeyb ka mid ah wacyigelinka wacyiga bulshada. Waxaan odhan karaa 7 years ka hor markaan ololaha ka bilaabayna magaalada Muqdisho iyo hadda qaadku isku meel ma joogo. Waa lala xishoodaa hadda, waa lala dhuntaa. Arrinta dowladda iyo inay xildhibaana qaarkood, adigu wasiiraad ka dhawaajisa iyo wasaarado, laakiin xildhibaano Soomaaliyeed baa jira oo baarlamaan ku jira oo Kenya degan oo caruurtoodii Kenya degan yihiin oo aan marna ogolayn in lasoo hadal qaado ama u codeeyaan. Caawa haddii la dhaho qaad u codee, inuu xun yahay iyo inuusan yahay, way ka gabanayaan ama waa ka aamusayaan, sababtoo ah conflict of interest bay ku dhex jiraan.
So marka
Dantooda shakhsiyeed iyo dantii qaranka iska hortimid way jiraan. Laakiin xukuumaddaani waxaa ra-iisul wasaare ka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halhays culus baa laga hayaa oo ah xukunkan iyo mas-uuliyaddan waxaan rabaa inaan janno ku galo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay: janno haddaad rabto inaad geshid, xaaraantaas ummadda ka jooji.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan Cawaale yaa fangareeya?
Cawaale, alxamdulilah, qof walba oo i daawanayana waa ku dhiirigelinayaa. Magaalaan joogaa, hotel baan deganahay, diyaaradaan raacayaa, ganacsato Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo taageerayaal ah baa haddaan pagekayga ku qoro intaasaan u baahanahay fundraising page yar set gareeya, waa la donate gareeya. Soomaali ay ka go-an tahay baa jira oo aaminsan oo ku kalsoon shaqada aan hayno. Marka anigu lacag kama walwala, laakiin waxaan kasoo horjeedaa inaan beesha caalamka inta u taga dhaho lacagna siiya aan qaad kula dagaalo. Islaam baana, Muslim baana, daroogada cunay, please lacagna siiya. Taas waan kasoo horjeedaa. Marka waa Soomaali led, waa arrin Soomaali hogaaminayso, Soomaalina fund garaynayso oo lalaha qaadiid.
Waayahay, waxaad sheegtay in Britain qaadka aawada looga joojiyey. Soomaaliya maxaad ka rajeynaysaa marka?
Insha Allah, one day, one day Soomaaliya capacity markay yeelato ay asaageed kula xisaabtami karto. Hadda waxaa socda slogan ah Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaan rajeynayaa one day in la helo Soomaali danteeda taqaan, dunidana la xisaabtanta. Hadda waxaan arkaa Soomaali marqaansan oo daroogo lagu siiyo Kenya, Etoobiya, daroogo kusoo daadiyaan, dunida aan la xisaabtami karin, waaba daalan yihiinba. One day waxaan rajeynayaa dowladnimadu inay kobacdo, hore loo socdo. One dayna aan masiirkeenna iyo dalkeenna waxa soo gelaya aan border control yeelan karno, because hadda maba lihinba.
Waayahay, ugu dambeyn, markii intaa iskuullada laga soo tago iyo meelaha ardaydu ay muxuu ahaay waxbarashadu ay ku qaataan, ma jiraan meelo kale oo idinku aad tagtaan oo aad ka sameysaan, muxuu ahaay, ololihiina?
Masjidka mayd waxaa la yidhi keebaa u dambeeyey saalay kaa hadda la siisado. Jimcihii hadda u dambeysay ahayd oo wiigan masjidka Isbahaysiga Islaamka oo ah xuduntii ummadda Soomaaliyeed baan joognay. Khudbadii jimcaha ololaha Qaadiid lagu soo qaatay, kelmad halkaa ka jeedinay. Waana waxaan isku dayaynaa baraarug bulsho. Qof walboo salaadaas soo jimcaha yimid oo meeshaas fadhiya, oo aabba ah oo adeer ah oo abti ah, fariin waxaan u dhiibna ah: gurigaagii iyo xaafadaadii kula noqo, hal qof wacyigeli. Waxaan rabnaa wacyigelintaas inay fido. Waxaa socota keligay maaha, waxaa socota suugaan, waxaa socota buugag la qorayo, waxaa la socda buraanbur. Intaasna oo dhan marka laisku combine gareeyo, culimmadii iyo muxaadarooyin qabanaysa, howl badan baa runtii socota. Qaadkuna, sida aan hore u sheegay, 7 sano meeshuu joogay meel ka sokaysuu jooga, oo hadda ninka qaadka cunaa magaalada Muqdisho inta dhex mara asagoo kiilo jaad wato ma dhex lugeyn karo. Simbale waxaa laleeyahay waa kuwii uu Abuukar Cawaale sheegay.
Waayahay, ugu dambeyntii, gunaanadka, adigu maadaama ololaha aad ku jirtid oo guddoomiyihii adigu aad tahay, yaa kaloo kula shaqeeya?
Dad badan baa ila shaqeeya. Saakadan hadda ugu dambeysa afar nin baan duulaanka ku qaadna markaan tegayna oo reer Qaadiid ah, laakiin for security reason, amnigooda, dad badan baan diyaar u ahayn, sida aan anigu u dhiiranahay oo aan usoo istaagaya saxaafadda oo aan meel walba u taaganahay inay u istaagaan, because waxay leeyihiin adigu waxaad haystaa meelaad u cararto oo 3 bilood markaad, 2 bilood markaad waddan ka shaqaysidba waad goysaa, London baad ku carartaa. Annagu meeshii baan joogna, mana rabno inaan target noqono, waana cisaynayaa. Laakiin dad badan oo behind the scene, miiska gadaashiisa fadhiya, oo ideayooyinka iyo qoraalada iyo posterada iyo waxaan aan sameynaya, dhalinyara intaas draft garaysa.
Waayahay, maxaa ka jira in amnigaada adigu laftigaada halis uu ku jiro, lagu hanjabay in lagu dilayo?
Absolutely. Amnigaygu Ilaahay baa horta subxaana watacaala. Oo daawadayaashana waxaan ka codsanayaa faatixada in noo soo maraan, sharkooda in Ilaahay naga duwo. 670 milyan oo dollar buu ahaa qiimaha ay Kenya ka heli jirtay wadanka Ingiriiska, sida ay iyagu sheegeen. 670-ka milyan waxay aaminsan yihiin ninkii dhibaatadaas u geystay oo ay igu eedeeyeen propaganda iyo been inaan isticmaalay oo aan suuqoodii qurbaha soo xiray. Haddana waxay ku doodaan last remaining market, meeshii u dambeysoon caruurta yarka caanahooda ka heli jirnay Soomaaliya ay ka wadaan buu haddana qas ka wadaa. Marka threatka ugu weyn iyo hanjabaada ugu weyn waxay iga imaanaysaa Kenya. Etoobiya iyadu lafteeda waa ku jirta, laakiin sida Kenya ma hadasho. Laakiin waan ka walaacaas waan qabaa. Laamaha amnigu dhowr maro ii digeen oo la isiiyey baa jirta sida loo kala gagabado. Waan taxdaraa, waan is ilaaliyaa. Dee rag xoolahood millions, intaas waxaa iisii dheer Soomaali kale oo iyaga laftigooda ka shaqaysata. Allahu yaclam waxay ku fakarayaan, rag bay ganacsigood tahay. Intaas waxaa iisii dheer kuwa qaadka cunoon xaquuqdooda u doodayay oo iyaga laftigooda war ninkan toosh buu nagu ifiyey yaa naga qabta. Marka anigu waxaan aaminsanahay anoo qaad cunaya baa nafteeda ku weyn gaaray, anoo la dagaalaya haddaan nafteeda ku waayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu jannadii igu abaalgudo. Camalkan aan anugu hadda hayana waxaan u arkaaba kii aan jannada ku geli lahaa inuu yahay.